Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku falanqayn doonaa, islamarkaana ku istaagi doonaa. Barnaamijka waxaanu idiin haynaa caawa kulamada laga ciyaari doono koobkii UEFA Champions League iyo weliba Real Madrid oo goos dambeedka ku qoslaysa, islamarkaana ilmihii Girona ahaa tabartoodii baa la tusay, kulankii saddexaadna dhegtaa lagu dhufanayaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idiin hayaayo, durba Madrid oo horyaalka loogu sii hambalaynayo iyo sheekooyin kale, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan geli doonaaye. Nadiga kubadda cagta ee Girona ayaa habeenkii xalay toole iyadu dhegta lagu dhuftay, laakiin waxaan ka horumarinayaa kulan Premier League. Crystal Palace oo macalinkeeda iyadu tuurtay, macalin cusubna qaadatay, Roy Hodgson iyagu ka maarmay, ayaa la ciyaaray kooxda kubadda cagta Everton kadib markii ay ku martiyeen garoonka Goodison Park. Goodison Park 1-1 baa lagu kala tegay xalay toole, farqi badanna ma jirin. Nadiga kubadda cagta Atleticana habeenkii xalay toole, Athletic Bilbao baan ka hadlayaa, 3-2 bay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Girona. Girona waxaa la yidhi meeshan Barcelona maaha, mana aha gobolka Catalonia, sidaas daraaddeed 3-2 ayaa dhegta dhiigga loogu daray. Marka waa cajiib baan tilmaamaynaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa kuwaasi ahaa xalaytoole. Marka Madridista markii la garaacay kadib waa dabaaldegeen, weliba waa daawanayeen reer Madrido. War waxay leeyihin naga hara, maxaa nagnag kuwii waaweynaa baan kasoo tallaabsanay, maxay tahay, maxaa nagnag idinka siini, ma iska hartaan. Hadda labada walaalo aa kalama dheera, 25 kulan laba dhibcood farqi haa waa la keenay iyaguna kuwan sida markay socdaan baaraati loogu dhibay, nag nagta loo siinayay, waa soo agdhowaadeen Barcelona. Haddaad aragtid marka hal kulan nag la siiya, Barcelona soo badinaysa, marka labaadeeda Barcelona iska imaanaysa, kuwan saddexaadoodi Real Madrid nin horyaalkoodii. Markaa saas bay hadda sheekadu muuqanaysaa, waayo ma sahlan, Girona saddex jeer baa la garaacay. Labada walaala aniga inay walaaliyihiin bilaash ma adiga maxaa diiday sootaan ku yidhi anigu kuwan in markaas iyagu dhegta markaas dhiigga loogu darayo, unbelievable. Markaasi marka ma sahlana, waana cajiib. Markaasi waxaa lagu leeyahay waa sheeko kale, seen walaala ku ahayn labadoodu. Fiiri, min saddex jeer baa mid kasta la garaacay. Real Madrid hal jeer baa la garaacay xilciyaareedka, Atletiga baan dhagaha ku dhufatay. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona saddex jeer baa la garaacay, Gironana saddex baa la garaacay. Markaa Atletico afara, Bilbao baan ka hadlayaa, Madrid, Atlético Madridna lix jeer baaba la garaacayba, qac baa laga yeersiiyey. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay kuwan horyaalku sidaas buu noqonayaayo, ma sahlna. Markaasi waan arki doonaa horyaalka waddankaasi Spain. Durba malakiyiinta baa loo sii hambalyeynaya, maxaa yeelay boqorada sanadkan iyagaa ah, iyagaa markaa libaaxyo banaanka degay ah oo iyagu ku guulaystay inay dagaalamaan isla markaana meel dheer ay gaaraan. Marka de waa sheeko kale, waa sheeko kale marka lagu leeyahay ma sahlana. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Napoli xalaytool waxay xilka ka qaaday Walter Mazzarri. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan nadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli in iyagu si kastaba uu yidhi walaalayaalow iska sii joogo, maxaa joogaysaa baa layidhi. De Laurentiis wuu soo baxay, markaasuu yidhi ninkan ma aragtaan? Haa, wuxuu yidhi meelahu maarag iska daba wareegaya qoysku saaxiibo lahaye iska joogaan yiri, laakiin markan dambe ma sii joogi kara, waa fiijinaya. War maxaad u fiijinaysaa baa layidhi ninka xoogaa iska jooga, waxaas ma jiraan uu yidhi, meesha ka carara, in shaqaa la iska rabaayo mafawda meesha loo yimid uu yidhi, ma anfacayo, ka carara. Marka sidaas baa lagu fiijiyey. Nadiga kubadda cagta Bavaria markay xilka ka qaado macalinkii kooxda kubadda cagta ee marka Bayer ama Bavariyiintu Thomas Tuchel, waxaa suuragala beddelkiisii Ole Gunnar Solskjaer in macalin laga dhiga. Markaasi taageerayaasha Bayer markay arkeen waxay yidhahdeen kana ma Tuchel baa kama sii keenaysi macnaha. Markaas bay yidhahdeen ma aha maalintii 1-ga Abriil, ha 1-ga Abriil maalinteedii ma aha, macnaha nacasnimo intaas la eg hadday gaartay bis way macnaha saas macquul maaha bay leeyihin. Saan baa dad wax ku wadiin, macnaha maxaa toosinaysiin bay tilmaamayaan.
Dad wax soo wada ma tihiin, macnaha waxba laydinka sugi maayo, saas bay markaa ula jeedeeno. Florian Plettenberg ayaa warka isagu soo sheegay, wuxuu yidhi mid ka mid a macallimiinta la doonaya in kooxda ay sii hayaan ayuu ku tilmaamay. Eden Hazard, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkii u ciyaari jiray. Su-aal baa la weydiiyey laacibka ugu fiican horyaalka Ingiriiska, wuxuu yidhi De Bruyne. Dabcan farqi baa u dhexeeya laacib kasta oo halkaa ka ciyaara. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi inaydan waqti iska lumin, waqti inaydan iska lumin, maxaa yeeley wuxuu yidhi kuwan waa sheeko kale. Haa, marka farqi wuxuu yidhi macquul maahee inaad isbabar dhigtaan xitaaba qalada buu tilmaamayaa. De Bruyne waa sheeko kale ninkaa markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ayay markaa tilmaamayaan. Weliba Pep Guardiola, macalinkii kooxda kubadda cagta Man City, ayaa markii ugu horreysay cudurdaar isagu ka bixiyey, islamarkaana markii ugu horreysay la hor yimid warbaahinta isagoo leh: "War waan cudurdaaranayaa, qalad baa iga dhacay, laacib baana cunsuriyey." Maalin bogsono Pep Guardiola nin cadaan oo ka dacwoonaya Ibrahimovic aan ka arkay. Inta kale isaguna waa qaxooti oo qaxootinimada baa laga yaaba inuu fiijinayo. Marka inta kale madow bay isku dhegayiin, min Yaya Toure arkayo, min Samuel Eto'o arkayo, min markaas haddana waxaa Kalvin Phillips arkayo. Kalvin Phillips uu ka hadla mugta, wuxuu yidhi isagoo cayilan buu u yimid, markaasuu yidhi: "War ninkaa bararan waryaa," wuxuu yidhi, "nin aniga fuusta camal garoon ma gashanaya, ka kac, ka carar meesha, ma jawaan ma galey ku jirto miyaa?" buu yidhi, "mise waa barmiil baa tahay adiga, ma aniga fuusta garoon gashanayo, ka carar meesha." Sidii uu carooday oo waa aragteen buuq fara badan u dhacay. Kadib akhirkii waa la isfahmay, waa la isu soo dhowaaday. Markii dambena waa ka tegey kooxda markaas, inkastoo daqiiqada ku filan isagu helin markaas. Wasnigii loogu talagalay hal kiili iyo bara ziyaada iga ahayd uu dhahay maruu ka hadlayay Calvin. Marka wuxuu yidhi de aniga muxuu ah waxa iska ogolaaday bu mar dambe, laakiin waa cudurdaar baan bixinaya kulaha. Maxaa cudur daaranaysaa ninkii qaaca ka kicisay? Waxaa sii kordhayay wararka tilmaamaya ninkii ahaa Kobbie Mainoo isagu in laga soo dalbanayo xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Yaa war cunugii Manchester United cunugaas u soconay maarta, adigi waa shaqaysanaya, laakiin kubadu waa garaaca isaga. Ma aha Mr Rashford camal ma hadduu noqon doono moogiye hadda, laakiin waa xoogaa ma qoyin cunuga mogtahay. Ha, xoogaa marka hadduu qoyo laga yaabaa isagu inuu dee lo roob ku daa camal ay u socdaan kuwa xidigaha United, Martial iyo Rashford iyo mashaqaystayaal habarta adogiis xagga la isugu geeyay mogtahay. Marka Kobbie Mainoo, laacibkii kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa markaa isagu hadda looga yeeri doonaa xulka qaranka Ingiriiska. Weliba xitaa xidigaha badan oo Ingiriiska ah waxaa leeyahay ninka ha laga hormariyo, lineup ha la siiyo, maxaa yeele waa sheeko kale, waa shaqaysanayaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay buushgaraynaysaa wiilka Sheffield ka tirsan Oliver Arbis, marka Arblaster. Nadiga kubadda cagta ay markaa dooneysa oo rabta safkeeda inay geyso. Geesta kale, super computer war baan kaaga hayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleysanaysa horyaalka Ingiriiska. Sababta Liverpool horyaalka ugu guuleysanaysan waxay leedahay 80 iyo markaa 6 dhibic bay la iman doontaa, farqi dhibica, farqi. Marka horyaalka Ingiriisku waa lagu kala bixi doonaa. Aston Villa kaalinta afraad bay tegi doontaa, 70 dhibic bay heli doontaa buu leeyahay super computer. Arsenalna kaalinta saddexaad 82 dhibcood, Man Cityna kaalinta labaad 85 dhibcood, halka 86 dhibcood ay heli doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Luton iyo walaalaheeda Burnley iyo Sheffield ayaa heerka labaad u noqon doona baa la tilmaamaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Chelsea sideedaad, Unitedna lixaad, Tottenhamna shanaad, halkaas bay ku qaxweyn doonaan, xilliyareedkooduna ay ku dhammaysan doonaan baa leeyahay. Neymar ayaa ku turay ninkii Mbappe ahaa, islamarkaana warbixin markaasi lasoo qoray weliba looga hadlayo ninkan kibirkiisa iyo kalkooni iyo markaa isla weynidiisu. Mbappe waxa waaye isla weyni iyo kabadbadis ayaa markaa isagu u dhaqmayaa baa layidhi. Markaasuu inta yimid oo isagana dhag ku siiyey, waa tahay, waa aad buu markaa cajab buu isagu leeyahay. Marka waan la cajabay. Marka ninka wuxuu leeyahay nin aad u kibir badanoo wuu tilmaamaya. Marka Neymar waa qiraya ninka isaguna, PSG na waa dhaliilayaa, sidoo kale de waana dhaliilayaa markaasi tallaabooyinka Mbappe. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona weli waxay rajeynaysaa ninkii Hansi Flick ahaa iyaguna inay qaataan, isla markaana safkooda ay geeyaan. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, aad bayna u buushgaraynayaan, waana mid ka mid a macalimiinta cajiibko. Nadiga kubadda cagta ee City kulankii u baaqiga ahaa caawa ay ciyaari doonaan 7 iyo qadar markaa 30 daqiiqo waqtiga UK, yacni ma aha waqtiga 10-ka ay noqonaysaa oo de iyo barka. Markaasi Jack Grealish kulankii markaasi isagu ma ciyaari, mushkilada baa haystay markaasi.
Waan arki doonaa hadda haddii uu ciyaarayay in kale. Josko Gvardiol waxaa leeyahay 2 isbuuc ayuu isaguna maqnaan doonaa. City oo kale marka la eego, iyagu wax guuldare kama soo gaarin 47dii kul ugu dambeeyey garoonkooda ay ku ciyaareen maalin Talaasa, Arbaca ama Khamiis xitaa markaa tan iyo Tottenham 2010kii habeenadan oo kale. Markaasi iyagu badanaa waa guuleystaan habeenadan oo kale. Guushooda guuldaradooda keliya ugu dambeeyey 37 kulan oo garoonkoodu waxaa leeyahay 30 guulna waa haystay, lixna barbaro markaasi. Unbelievable. Markaa waan arki doonaa. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamada koobka UEFA Champions League, naadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba naadiga Inter Milano ba isla ciyaari doonaa. Waxaa la xasuustaa markii ay iswajaheen koobkii Superka Yurub sanadkii 2010kii, markaasuu labi waxba Inter lagu garaacay. Atletico shan ka mida bay guuleystay kulamadii ugu dambeeyey ee markaasi lixda ahaa ee la ciyaareen markaa naadiyada Talyaaniga. Weliba ogsoonow, ma sahlana markaasi Juventus marbaa loo dhiibay Atletico qac ka kicisa markaasi. Marka waan arki doonaa kulamada caawa la ciyaari doona koobka UEFA Champions League, Inter iyo weliba Atletico 11ka habeenimo, PSV iyo weliba Dortmundna way jiri doonaan. Guud ahaan barnaamijka wanageynta.